Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mida barasaabyada gobolada dalka iyo saraakiil ka socda ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed iyo dadweyne kale ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu shaacinayay durkinta amase raridda kantaroolka u dhaxayn doona magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle, kaasi oo la geeyey goobta loo yaqaano mitirka. Ugoreelkaasi waxaa ka hadlay barasaabyada gobolada Hawd, Maroodijeex iyo sidoo kale Awdal iyo taliya Dolaal iyo mid ka mida cuqaasha deegaankaasi oo markaasi si isku mida u soo dhoweeyey raritaan kantaroolka u dhaxayn doona gobolada Maroodijeex iyo Hawd.
Waxaa xuduuddan maanta la waxaynay waxay ka dhaxaysaana waa labadii gobol ee Hargeysa iyo Hawd. Waxaan filayaa sida dadka loo geliyey inaynay noqon doonin insha Allah, inay wax soo kordhiso mooyaane ma filayo inay wax xumayso. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinba insha Allahu tacaala dadkan deegaanka ee dhinacan u go'ay maanta Hargeysa u go'ayna, degmadii Hargeysa iyo gobolkii Hargeysaba mas-uuliyaddiisa isagaa qaatay. Waana degmada dee Hargeysa kolley degmada Balligubadle way ka itaaroon tahay, gobolka laftiisu waa naga itaaroon yahay. Baahiyi asaasigii sida ugu dhaqsaha badan leh in loo dhammaystira aan rajaynaynaa hadduu Alla idhaho. Taa baan u rajaynaynaa, guul baan inii rajaynayaa.
Oo noqon doonta xuduudda kala qaybisa gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baan kaaga guddoonnay, mudane guddoomiye, waan kaa guddoonnay.
Adduunyada oo dhammi, dadka oo dhammi, Somaliland koonahana waan joogaa, koonahana waan joogaa, kaana waan ka yimid. Qof waliba wuxuu ku hamiyaa inuu caasimadda sandaqad ku yeesho. Inana waxaynu ku hamaynaa inaynu ka sii guurro. Waa wax aad u kala fog. Ilaahay danteenna haynu tuso oo hayna garansiiyo. Khayr badan baan idin rajaynayaa.
Waxaa kaloona u mahadnaqannaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baan u mahadnaqannaa, isaguna oo suurtogeliyey warqaddan lagu kala xadaynayo labada gobol lagu kala xadaynayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Waxa weeyaan xukuumaddayada waanu la shaqaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaannu ka raalli gelinaynaa hadalladii xanafta lahaa ee ka soo yeedhay cuqaasha iyo madax dhaqameedka.
Waa mitirkii oo Hargeysaha xukuntay, xaggaana Balligubadla xukumay. Balligubadle maanta wax qabsan karaa, meel aanu lahayn buu ku lumaya, maantuu wax qabsan karaa. Dadkay annanaanu wax la qaban karraa. Dawladda hoose waxaan leeyahay, deegaanka maanta xaggaa maray oo Habaasweyne qudhac maaha ee Qalax iyo deegaan badan oo dee Darfaac leh, Cunaqabad, ilaa dee dhul badan oo ay ka mid tahay maanta laga wada guuray oo awal hore Balligubadle dusha ka haystay, maanta waxqabadkeedii oo degdeg ah, istimaacii wixii dad dadweynaha, adeeggii dadweynaha nooc kastay tay si degdega wax looga qabto.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Cismaan Yuusuf Gaxnuug iyo Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka warramay waxtarka iyo ahmiyadda ku jirta in la raro kantaroolka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Balligubadle. Waxaanay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar kutiri kuteen ah oo muddooyinka u dambeeyey laysla dhex marayay, iyagoo bulshada deegaanadaasina u soo jeediyey inay si isku mida uga shaqeeyaan horumarka deegaamadooda.
Saaka halkan dan baynu iskugu nimid. Waxaynu fulinaynaa amarkii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa in caasimadda dhan walba culayska laga qaado oo loo fidiyo in macquulah oo aan waxba yeelayn gobollada kale iyo degmooyinka kale ee ku hareeraysan. Runtii arrintaasi waa arrin waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo qoorweynta deegaanka Hawd iyo Hargeysiba ay ku qanceen, dan u arkeen labada dhinacba. Ha la kala aragti duwanaado, danta waa lagu kala aragti duwanaadaa, laakiin labada dhinacba waxa jooga dad iyo dal isku mida weeye. Dad isku mida labada gobolba jooga. Halkan marka Hargeysa ay raacdo, hadday markii hore Hawd ahayd, waxaan 10 kilomitir ka badnayn weeyaan.
Hadday Hargeysa raacdo, ma aha dad ajaaniba lama keenin, dadkii Hawd ahaabaa Hargeysana ah, dadka Hargeysa ahina Hawd bay yihiin. Waxaa dadka la geliyey oo ka mida wararka huufta iyo haafta ee WhatsAppyada iyo Facebookyadu hagayaan waxa weeye ee aan runta iyo saxda ahayn ee aan xaqiiqada ku salaysnayn in gobolka Hawd duulimaad laguma aha. Inta halkaa taagan ee siyaasiyiintii iyo ehlu karamkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii deegaanka labada dhinacba iyo salaadiintii xaashe ee uma quudhayaan Hawd iyo gobolkii halganka in wax la yeelo, in wax laga dhimo, in wax laga nusqaamiyo. Wax ugu kordha mooyaane waxbana kaga nusqaami maayaan insha Allahu tacaala. Ma aha xigmaddu sida loo kala wen yahay. Hargeysa laba saddex gobol baa xad la leh, waa Hawd iyo Gabiiley iyo Saaxil. Gabiiley Hargeysa waxay u jirtaa 20 kilomitir iyo dheeraad ayay Hargeysa u jirtaa xuduuddooda marka la eego. Halkan Hargeysa gobolka Hawd wuxuu jiraa 40 kilomitir halkaa imika markaynu taaganay. Marka macnuhu maaha inta la isku jiro dadka brobagandada fidinaya ee ka dhigaya in Baligubadle duulimaad iyo gobolkii halganka iyo gobolkii Hawd lagu yahay, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxyaalo kalaa gobollada muxuu ahaye kala hormariya. Waxaasay tahay dadka deegaanku inay ka wada hadlaan oo ka fikiraan oo layska kaashado. Arrinta maanta halkan taallaa waa arrin horumar oo dadka deegaanka halkan yaalla aynu u filayno inay u soo korodho. Sidii badha saabku sheegay, caasimadda iyo gobolka Maroodijeex wuu ka xoog weyn yahay, wuu ka awood badan yahay, wuu ka dhaqaalo badan yahay gobollada cusub. Dadka halkani inay arrintaasi wax u soo kordhiso, caafimaad u soo kordhiso, waxbarasho u soo kordhiso, waddo u soo kordhiso, adeeggii bulshada u soo kordhisaa baynu rajaynaynaa.
Ilaahay isugu keenay maanta inagoo soo rarnay xadkii ay Baligubadle markii hore dul taallay caasimadda Hargeysa oo u soo rarnay mitirka. Waa Ilaahay mahadii. Cid kastoo ka shaqaysay, hadday cuqaal tahay, hadday salaadiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday ciidanka dalkay kala duwan tahay iyo hadday tahay deegaanka Baligubadleba, waan u mahadnaqaynaa. Waa waxa weeyaan waa sunnihii dowladnimo ah marka amar la soo saaray dowladda dhexe soo saarto inaynu qaadanno. Hadalkuna had iyo goor wuu yimaadaa meesha waxqabad jiro. Waxqabad baa jiray, dhaqdhaqaaq baa jiray, horumar baa jiray la doonaya in la hormariyo deegaankan aynu fadhino maanta. Kolley hadal wuu ka imanayaa, fikrado kala duwanna way ka imanayaan. Fikradihii kala duwanaayee isu yimi, kuwa tanaasulay iyo kuwa maxayde la qaatayba waan u mahadnaqaynaa iyagana. Waxaa kaloo mahadda leh wasaaradda arrimaha gudaha oo fulisay xeerkii nambar 23 ee xadaynta ama kala xadaynta degmooyinka. Waa iyaduna waa xeer weliba dastuuri laga soo dheegtay oo ay mas'uul ka tahay dowladda dhexe. Waxaa mas'uul laga sii ahna wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhisaabka gobolka. Taasna waxa weeyaan sidaynu u fulinay, sidaynu u qaadannay, waa mid mahad aynu u jeedinayno dhammaan shacabka gobolka deggan. Maanta laga bilaabo oo bishu tahay 6, wuxuu u soo guuray kontaroolkii halkaa mitirka oo siduu Doolaal sheegay Ingiriiska dhigay oo uu ku kala qaybinayey deegaanka beeralayda ah iyo deegaanka xoolodhaqatada ah. Tii baynu ku soo noqonnay. Waxaad mooddaa 100 sannadood iyo dheeraad inaynu dib u noqonnay, waayo Ingiriis 100 sannadood iyo dheeraad ayuu halkaa keenay. Laba, dee caasimaddu way fidaysaa. Qiimaha caasimadduna gobol kasta wuu ka qiimo badan yihi. Dhulka caasimaddu dhul kasta wuu ka qiimo badan yihi. Caasimaddu waxay liqdaa degmooyinka yaryar sida caasimadaha adduunka. Hargeysi mar bay ahayd Waaheen, maantana waxay maraysaa mitirkii. Horumarkii baa idiin yimi reer Habaasweynow. Horumarkii halkanuu yimi, hadday tahay Cunaqabad, hadday tahay Habaasweyn, hadday tahay Tarfacle, maanta waxaad ka mid tihiin caasimaddii, degmo caasimada. Waxaad xaq u leedihiin wax allaala waxii amkaaniyaad ahaa ama maxay arrimaha bulshada ahaa ee xaq u lahayd Axmed Dhagax.
Degmadanu waxay u dhaxaynaysaa oo xadkaasu maanta u dhexeeyaa waa degmada Kumburaha, Kumburahoo ka tirsan Hawd. Waanaynu sidaa u kala caddaynaa. Hawd iyo Maroodijeexna waxa u dhexeeya halkan, degmada Hargeysa iyo degmada Kumburahana waxa u dhexeeya halkan. Sidaasaynu ku bismilaysanaynaa, aynu ku baarigaynaa, aynu isugu mahadnaqaynaa, aynu maxayda isu hambalyaynaynaa.